Waxaynu isku dayaynaa marka inaynu wax ka furfuro kelimada siyaasa la yidhaahdo, inaynu wax ka tilmaano, kadibna cashirka aynu bilowno insha Allahu tacaala. Iyo hadal koobana buu kitaabku ku saabsan yahay. Magaciisa marka asiyaasa sharciya ayaa la yidhahdaa. Waa marka fanni cusub oo insha Allahu tacaala aynu jecelnahay inaan dhowr risaale ka akhrino, tanna ay bilow u tahay haddii Alla yidhaahdo. Saabsan kitaabka asiyaasa waxaa la yidhaahdo waa masdar oo min saasa yasuusu siyaasatan ka yimaada. Luqa ahaanna waa alqiyaamu cala shayi bimaa yuslixuhu, inaad shaygii ka qabato uguna istaagto wax asaga wanaajinhaya oo hagaajinhaya. Wa siyaasatu waa ficlu saa'isi, ninka hawsha maamulaya saa'is baa la yidhahdaa. Saasana waa lagu jamciyaa dadka hawshaa qabta, siyaasiyiinna waa la iska yidhaahdaa. Saa'iska marka luqada carbeedi waa ninka xoolaha dhaqa ee xanaaneeya, wa huwa man yaquumu cala addawaabi wa yaruuduhaa. Asmaa binta Abibakr Sidiiq fi saxiix waa garanaysaan, Zubayr ibnu Cawaam bay xaas u ahayd. Marka waxay leedahay hawsha anugu aan qaban jiray waxay ahayd guriga iyo maamulkiisa wa siyaasata alfarasi, iyo faraska oon markaa aan maamulo. Xadiidka saxiixa min xadiidi Abi Hurayrata fi saxiixayn waxaa ku yimid: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaau kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun wa inahu laa nabiya bacdi. Reer Banu Israa'iil waxaa maamuli jiray ambiyo, markuu nabi dhintaba nabi kalaa bedeli jiray. Wa inahu laa nabiya bacdi, aniga Nebi Maxamedana wax nabi oo iga dambeeya ma uu jiro, laakiin khulafo badan iyo madaxweyneyaal baa ixigi doona, kuwaasoo marka badan doono, aada u fara badan doona. Idinka dheeraad garanaysaan weeye. Alimaam Ibn Asiir fi kitaabi Annihaaya lafdiga marka tasuusuhum bufasir wuxuu leeyahay: ay tatawallaa umuuruhum kama tafcalu alumaraa'u waalwullaatu bialraciya, waasiyaasatu alqiyaamu cala shayi bima yuslixuhu. Wuxuu leeyahy waxaa loo jeedo tasuusuhum alambiyaa waxaa weeye madaxweyneyaal, sida madaxweyneyaashu say isu bedelaan ay dadka u maamulaan oo kale ayay ambiyadu reer Banu Israiil isugu bedeli jirtay oo kadibna hagaajin jireen wixii fasahaada iyo kolba wixii laga tago. Alxaafid Ibnu Xajar asagu Fatxulbaariga xadiidka markuu tacliiqinayo hadal qiimo badan buu leeyahay: tasuusuhum alambiyaa ay anahum kanuu idaa dahara fiihim fasaadun bacatha Allahu ilayhim nabiya yuqiimu lahum amrahum wayuziilu maa gayaruu min axkaami altawraa. Wa fiihi ishaaratun ilaa annahu laa budda lilraciyati min qaa'imin biumuuriha yaxmiluha cala alطariiqati alxasana wayunsifu almadluuma min aldaalim. Fatxulbaarigu sidaa ku leeyahay. Waxaa loo jeeda waxaa weeye reer Banu Israa'iil mar allaala markay fasahaadaan oo ay diinta ka tagaan oo tooreed ay garab maraan oo fasaadku ku bato, Ilaahay nabi buu soo saari jiray marka islaaxiyo waxay fasahaadiyeen, towreeday ka tageenna dib ugu soo dabaala. Waxaana xadiidka laga dheehan buu leeyahay xaafidku dadka aadamaha inay had iyo goor u baahan yihiin maamule iyo ruux muxuu ayay mas-uul ka ah oo midka daalimka qabta, madluumka u gargaara, ayagana jidka toosan iyo toobiyaha ku rida. Hadalka hadal lamid waxa ayuu leeyahay Alimaam Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh asaguna fi sharxi Muslim. Lafdiga marka siyaasa ah lafdi maamul ah oo wax la agaasimo la maamulo ah weeyaan. Dadkii isticmaali jiray lafdiga waxaa ka mid a Cumar bn Khataab, amiiru lmu'miniin radia allahu tacaala canhu. Maalin buu hadlo, wuxuu yihi intuu khaliifka ahaa: qad calimtu wallahi mataa tahliku alcarabu idaa saasa amrahum man lam yasxab arasuula sala allahu calayh waalih wasalam walam yucaalij amra aljaahiliya. Ibnu Sacad baa soo saaray fi Tabaqaat mujaladka lixaad 129, Ibnuljacdi fi lmusnad mujaladka labaad 876, Xaakim fi lmustadrak, Abu Nucaym fi lxilya bisanadin saxiix. Aharkaas adar qiimo badan wey. Wuxuu leeyahay Ilaahay baan ku dhartay, waxaan ogahay buu uhi markay Carab halaagsamayso. Wallaahi qad calimtu mataa tahliku alcarabu, Carab maalinkii halaagsamay ay baabi'e loo yaabo waan aqaanaabu. Waa goorma? Idaa saasa amrahum man lam yasxab arasuula sala allahu caleyh wasalam, arrinkooda markuu maamulo oo uu ka taliyo Dadaan nabiga la saaxiibin maalinkaasaa loo yaabaa. Maxaa yeelay asaga Cumar ah wuxuu dhaqan u lahaa in uusan xil weyn u dhiibin nimaan saxaabi ka ahayn. Gobollaha iyo maamulka iyo talooyinka waaweyn shuruuddiisa waxaa ka mid ah ninka ugu dhiibay an yakuuna saxaabiyan. Muslimatu fatxi Maka ba Allah ka dhigo, saxaabi mutaakhira ba Allah ka dhigo, laakiin waa inuu yahay miman ra'a annabi sal ly slam maca annahu muslim, isagoo muslim ah ninkii nabiga arkay ee la kulmay dadka noocaasuu xilka u dhiibi jiray. Ma ogolay in markaasi rag yar mooyeen uu hawshaa u dhiibo. Waxaa kaloo loo yaabaa u ihi walam yucaalij amra aljaahiliya, nimaan muslim aan saxaabi ahayn xaggana aan soo marin maa qabla alislaam oo jaahiliye aan soo marin, maalinka talada uu qabtaana loo yaabaa buuri. Maxay ninka aan aqoonin marka jaahiliyadda iyo kufriyaadka iyo wixii la soo maray iyo waaqicii ay muslimiin ku noolaayeen qabla alislaam. Dayib, waxaa nimaan garanayni waxaa weeye xaaje nimaan ogeyn xirbuu ka ridaa weeye. Waxaa kaloo lafdigaa isticmaalay saxaabiga la odhan jiray Jariir bn Cabdillahi Albajali. Cumar markuu xil nin u dhiibo wuu daba taagnaan jiray, dadku wareysan jiray wufuudda ah, hebelka warrama, see u shaqeeyaa, shacabkiisi see yahay, maxaa ku cusub, yaa ka eed sheeganhaya. Ninkay wufuudda laba goor iyo saddex goor ka eed sheegtan wuu casili jiray. Camaar ibnu Yaasir buu Kuufo u dhiibay xilliguu asagu noolaa. Markaasuu dhowr koor waraystay, wafdi baa aada oga calaacalay oo waxay yidhaahdeen nin qiimo badan weeye, laakiin baasha kuma fiicno qaabka wax loo maamulo, waxba kumuusan dhisin. Jariir bni Cabdillaahi Albajali oo markaa la joogay buu weydiiyey, wuxuu yihi miyuusan hawshiisa ka adkayn oon ku fillayn? Markaasuu yihi wallaahi laa huwa bimujzin walaa caalimin bisiyaasa buu ihi. Hawsha nin ku filanna ma aha, nin siyaasada iyo qaabka wax loo maamulo yaqaana ma aha. Facazalahu Cumar wa walla Almugiirata bnu Shucba makaanah. Wuu casilay, Mugiira bnu Shucba ku bedelay oo fannigan kaga fiicnaa. Ibn Abi Shayba soo saaray aharkaana mujalladka lixaad 203 iyo safxada 550, waatabari fi taariikh bisanadin saxiix. Waxaynu oga jeednaa min xaysu luga waxa siyaasa la yidhahdo waa maamul iyo agaasin iyo hoggaan ummadda loo maamulo wey, adoo marka aan u bixin waxa lagu maamuli doono. Sharcigeenna marka loo soo dego istilaaxa fiqiga, siyaasa laba nooc bay noqotaa. Macnaha luqawiga ah kama baxayso, laakiin laba qaybood bay u qaybsantaa. Lisiyaasati laha madluulaan, madluulun caam wa madluulun khaas. Mafhuumka caamka ah ee ereyga siyaasa uu leeyahay waa xamlu lkaafati calaa muqtada asharci fii masaalixihim alukhrawiyati waddunyawiya. Waxaa weeyaan bulshada iyo ummadoo lagu xambaaro oo lagu dhaqo sida sharcigu uu qabo danahooda aakharo iyo midooda adduunyaba. Haadihi hiya siyaasa. Macno gaaban waxaa weeye ummadda muslimiintaoo lagu maamulo sharcigoodu siduu qabo dantooda adduunyee marka ay nool yihiin iyo midda aakharaba. Midda aakhara waxaa looga jeedaa hadda wax diinkooda anfacahay oo wax tarahay oo aakhara hadday ku badbaadahayaan waa in lagu maamulo. Madluulkaas iyo mafhuumka waa mafhuumu siyaasa alcaama. Asiyaasa alkhaasa waxaa weeyaan wax kasta oo ninka amiirka ama caalimka beesha hor jooga uu ummadda ku maamulo kaasoon sharciga ka hor imanaynin. Ayib, oo waxaa la odhan karaa Ibnu Caqiil Alxambali Abulwafaa baa tacriifiyo, wuxuu leeyahay asiyaasatu maa kana min alafcaali bxayثu yakunu annaasu macahu aqraba ila alsalaaxi wa abcada can alfasaadi wain lam yadachu arasuulu walaa nazla bihi waxy, ay waxyun khaas buu u jeedaa. Siyaasaddu waa wixii ficil ah ama hawl ah ama xugme uu sameeyo ninka mas'uulka ah, kaasoo u dhow salaaxa iyo wanaagga u dhow, ogana dhow xagga fasaadka, kana fog xumaanta. Rasuulku yuusan dejininba, aayad iyo xadiid khaas ana yaysan xukumkaa ku soo degin. Mar haddii qawaacid shariica alcaama iyo kuliyaadkii iyo usuul islaam hawsha ay soo gudagelayso, go'aankaa uu qaatay ninka imaamka ama caalimka ah ama amiirka ah, waxaan leeyahay waa siyaasatun sharciya liannaha lam tukhaalif isharca. Ayib, daliil khaasa inay yeelato shardi ma ah, ee waxaa weeye wuxuu inuu bannaan yahay.
Marka falalka iyo axkaamta iyo ijraa'aadka khaaska ah ee ninka mas-uulka uu qaadanayo, sharcigana aan khilaafsanayn, siyaasa la yidhahdaa. Marka marna waa caam oo diinta islaamka oo dhan ummadda in lagu dhaqo, lagu maamulo wey. Marna tillaabooyin iyo go'aano khaas ah oo ninka mas-uulka uu qaadanayo ayaa siyaasa la yidhahdaa. Ijtihaadaadka uu la imanay ninka mas-uulka, xaakimka ama weliyul amriga ah, oo marka culummada iyo mas-uuliyiinta ah iyo wulaadda ah, ayaa siyaasa la yidhahdaa, laakiin bishart maa lam tukhaalif isharc. Macnahaasna waa lagu itlaaqaa. Waxaa kaloo sidaa ku tacriifiyey alimaam Ibnu Jaym Alxanafi: asiyaasatu hiya ficlu shayin min alxaakimi limaslaxatin yaraaha wain lam yarid bidalika alficli daliilun juz'iyun. Hadal qiimo badan wey. Siyaasaddu waa waxa uu samaynayo ninka xaakimka mas-uulka ah, xaggana uu u samaynhayo limaslaxatin yaraaha, daliil markaa khaas ah oo mucayanaba oo kitaab iyo sunna ama ijmaaca ama qiyaas saxiixa inuu markaa ku yimaado shardi ma aha oo markaas laysla yaqaan, laakiin falkuu samaynayo waa in asal min usuuli asharc aw daliil min adilati sharc waa inuu hoosgeliyo. Haddii kale waxay iska noqonaysaa axkaam wadciya mukhaalifa lisharc. Markaynu warka soo gaabino, siyaasa sharciya waxaa weeye hiya mutaabacatu salafi alawali fi muraacaati almasaalixi wa musaayarati alxawaadith. Khulaasadu intaas wey. Warka soo celceli haddii la miihaaho oo la celcesho, waxaa weeye siyaasaddu mutaabacatu salafi alawal, salafkii hore in la raaco oo ayagii maxaa la dabagalo, maxaa lagu dabageli? Fii muraacaati almasaalix, masaalixda dadka muslimiinta ee diin iyo adduunyaba in la ilaaliyo, wa musaayarat alxawaadith, dhacdooyinkana lala jaan qaado. Waxa dhacahaya ee nawaasil ah ama mustajadaad ah ama xawaadith ah iyo nawaasisha ah, waa in ninka caalimka ama ninka mas-uulka uu la socdo oo xukunka markaa ku aadan ee sharciga ah ee u qalma uu la yimaado, si ummaddii markaa ayada aysan ogu cagaagin meelaan diinba jirin. Marka hiya mutaabacatu salafi alawali fi muraacaati almasaalixi wa musaayarati alxawaadith. Waa khulaaso kooban oo la odhan karo. Siyaasaddu anwaac dhowr qaybood bay leedahay. Saddex qaybood baa siyaasadda loo qaybiyaa: siyaasatun sharciya wa siyaasatun bidciya wa siyaasatun shirkiyatun wadciya. Saddexdaa qaybood baa loo kala jebiyaa. Qaybta koobaadi oo ku saabsan asiyaasa sharciya baa innaga ina khusaysa, inkastoon kuwaana wax ka tilmaami doona intaynu casharka wadno haddii Alla yidhaahdo. Asiyaasa sharciya waa inaga soo tilmaanay, waa siyaasatu nnaasi calaa muqtadaa qawaacid asharci alxaniif nasan waistinbaatan calaa qawaacid alusuuliyati alkuliya. Waa in ummadda lagu maamulo, lagu agaasimo sharcigeennu wuxuu qabo oo marka uu si cad u caddeeyey oo nas juzi ah uu ku yimid ama tafsiili ah ama hoosgelaya qawaacidda guud ee caamka ee kuliyaadka iyo maqaasid shariica alislaamiya. Qaybta waxaa kale, midda kale, siyaasa bidciya la yidhaahdo, waa siyaasatu nnaasi bilbidaci walahwaa'i walcaadaati alati ma anzala allahu biha min sultaanin walaa tasilu ila darajati ashirki aw alkufri. Siyaasada bidciga ah waa in dadka lagu maamulo bidac aan sharcigu ogolan oo diidan yahay weliba, iyo naftu siday jeceshahay wixii kula qumanaada, iyo caadaadki iyo dhaqamada iyo acraaftii hore oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan hawshaa shuqul ku lahayn, laakiin bishardi waa inaysan gaadhsiisanayn ficiladaas iyo ahwaada iyo bidaca la samay iyo caadaadkaas, waa inaysan gaadhin heer gaalnimo ama shirki aysan gaadhin. Haddii kale ciwaanka way ka baxaysaayo khandaq kaley gelaysaa, god kaley gelaysaa. Qaybta saddexaad waa siyaasatun shirkiyatun wadciya, wahya siyaasatu nnaasi bilqawaaniin ashirkiyati alwadciya kaadimuqraatiyati walcalmaaniyati walishtiraakiyati aw siyaasatihim bilcaadaat alwathaniyati walqawaaniin algarbiya. Siyaasada shirkiga ah waa in ummadda lagu maamulo wax gaalnimo ah oo xuquuqdii iyo khasaa'istii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu lahaa intay aadamuhu sheegtaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la fanto, kadibna xukun mulsama laga dhigo. Waxaa markaa tusaalooyin u aya maclam u noqon kara sida hadda nidaamka loo yaqaana dimuqraadiga. Dayib, nidaamka dimuqraadiga loo yaqaan, calmaaniyada aabba ah Wadimuqraadiyatu waa farcun can alcalmaaniya, waa wasiila min wasaa'il calmaaniya dimuqraadiyadu tahay, farac ka farcamo weeye. Ishtiraakiyadii hanti wadaagga la odhan jiray, ra'sumaaliyadda iyo wixii lamida mabaadida hadaamka oo dhan ee sharciga ka hor imanaysa ee kufriyaadka iyo shirkiyaadka cinda ahlicilm, haddii wixii nidaam laga dhigo ummadda lagu maamulahayo, siyaasadda noocaasa siyaasatun shirkiyatun wadciya ayaa la yihahdaa. Marka lasoo qayb gaabiyana labaad u kala jaban siyaasadda: siyaasatun sharciya aw siyaasatun wadciya. Siyaasadday aadamo dejisteen oo bini aadam dejiyeen iyo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dejiye, labadaa unba, labadaa xubnood bay kala noqon, laakiin tafsiilkaas ayaa kugu jira. Khulaasatu lqowl waxaynu rabnaa waxaa weeye asiyaasa sharciya oo ah alcamalu liiqaamati diin illahi fi lard wa islaax axwaali annaasi fi umuuri diinihim xata takuna kalimat allahi hiya alculya, wa iqaamat alcadli bayna annaasi wa taxkiimu shariicati illahi fi shu'uuni alxayaati kuliha, wa islaaxu axwaali annaasi fi umuuri diinihim, wa tadbiiru shu'uuni macaashihim ayaa marka loo yaqaanaa. Muhiimad marka lasoo gaabiyo waxaa weeye ummadda muslimiinta iyo bulshadaad hor joogto ee kaa amar qaadata ood ku maamusho sharciga Ilaahay si wax waafaqsan unbaa la rabaa inaad la timaado, qawaaciddiisa waafaqsan, daya maslaxna ay ku jirto. Xukmu lxaakimi wa ficlu saa'isi manuutun bilmaslaxa ayaa qaacide ah. Haddii wixii muxuu ahay maslaxa sharciga laga waayo, ummadda lagu dhaqi mahayo. Kitaabka aan hadda akhrin doono, sheekhu fii leylatin waaxidu ku alifay. Dhaqan bayna u ahayd wixii rasaa'ilka noocaasa inuu fadhi ku gowraco. Qacdatun bayna alcasri waaduhr buu ku alifay, muxuu waasitiyada iyo xamawiyada ku alifay. Kitaabkana bacda almaqrib ilaa cisho ku dhameeyey. Kitaabka weyne hadda la akhrinayo badan, yani fadhi yar buu sheekhu ku qoray. Dhaqan buu u lahaa, nin caalima cilmi badan buu ahaa. Sababka keenay in la alifo, nin amiir ah ayaa ka dalbay sheekha inuu la taliyo o u qoro nasiixo yaroo ku saabsan fi siyaasa. Ninkaa ka codsada waa la isku hayaa. Wadaadaha qaarkood waxay leeyihiin waa ninkii la odhan jiray Almalik Annaasir Maxamed ibnu Qaalawuun la odhan jiray ee qaahiriga ahaa. Ninkaas oo boqorka ahaabaa ka dalbaday leeyihiin, oo dhintay 740-kii hijrada. Culummana waxay leeyihiin waxaa kitaabka ka codsaday sheekha Alamiir Jamaaluddiin Aaqush Alraxabi Almansuuri, waali Dimishqa, oo geeriyooday asagu 719-kii hijrada. Ninkaasuu marka 11 sano Dimishqa ka ahaa amiir, nin aada loo mahadshay oo saalixa oo qiimo badan oo shacabku jecel yihiin oo ay culummadu ka mahad sheegteen oo taraajim dhaadheer kule kutubtooda, sida bidaayaha meelo badanba kule. Ninkaasaa ka codsaday, wahuwa raajix. Ninkaa wey ninka ka codsaday kitaabka sheekha. Sheekhu markii xabsiga Masar uu ka soo baxay iyo waxaa isku aaday markii ninkan Aaqosh Jamaaludiin Aaqosh Alraxbi Almansuuri ee waaligii Dimishqa ah loo soo bedelay Dimishqa, isagoo naa'ibu Dimishqa laga dhigo loo soo bedelay, iyo sheekhu markaa xabsigii qolihii Masar ka soo baxay bay kulmeen. Markaasuu yidhi: "Tala ka codsay, ila taliyo, maxaan ku dhahdaay, tala ku saabsan maamulkayga baan rabaa inaad wax iga caawiso." Markaasuu sheekhu risaaladan u qoray fii leylatin waaxida. Ninkan nin saalixa buu ahaayo, xataa shacabku markii la soo bedelay loo keenay uu Dimishqo yimid aad bay ugu farxeen, way dabaaldegeen. Saasna raajixu ninkaa weeye, maxaa yeele nusakh khatiyo catiiqa ah ayaa laga helay korkiisa, korkeeda iyadoo ku qoran ninkii ka codsaday inuu ninkaa ahaa. Waxyaabahan kale marka Qalaawuun baa ka codsaday, iyadu masax ma aha. Xilliga sheekhu kitaabka alifay taqriiban marka la qiyaasay waxaa weeyaan 709-kii ilaa 711-kii, dhowrkaas sano bay u dhexaysaa xilligii. Marka bidabti lama sheegi karo. Kitaabku sheekhu wuxuu u qaybiyey laba qaybood, waa laba qaybood. Qaybta koobaad adaau lamaanaat, adaau lamaanaat, amaanaadka in la guto ayuu u qaybiyey oo laba qaybood oo kasii dhigay fasalkaas. Qism alawal waa adaau alamaanaat wa tatamathal fi sinfayn. Asinf alawal waa alwilaayaat, xilalka qaabka ruuxa loogu dhiibo, qaabka loo casilo, waxa uu ku mudanaya xilka in loo dhiibo. Marka wa tawliyat alaslaxi fi kuli wilaaya. Sinfiga labaaday taa usii kala jabayso waa alamwaalu kaalamwaali sultaaniya wa sadaqaati wa dulmi lwulaati lilraciyati fi shu'uuni alamwaal. Idan labaan kitaabka uu sheekhu u qaybiyey. Qeybta koobaad waa hawsha ku aadan Adaa lamaanaat oon laba qaybood ka dhignay oo xil qabashada iyo qaabka xilka loo qabtay cidda mudata iyo qaab maamulka hantida iyo xoolaha dhaqaalaha. Qismiga labaad waa xuduud ullahi wa xuquuq nnaas. Xuduud ullahi subxaanahu wa tacaala, axkaamta xuduudiga ee cuquubaadku Ilaahay ka dejiyey, iyo xuquuqu nnaas qaabkii loo agaasimi lahaa buu ku saabsan yahay, mitl alqisaasi wa waajib alwulaad. Marka u dambeeya fasal khaas ah oo shuurada ku saabsan iyo imaarada ku saabsan iyo inay diin tahay oo ruuxa muslimka inuu ku dadaalo la doonahayo diin laga dhigto ayuu marka sheekhu keeni doonaa. Marka tafsiil la galana kitaabku sheekhu wuxuu ka dhigay 26 baab, 26 fasal oo yar yar ah ayuu ka dhigay. Fusuushaas 16 fasal, 17 fasal waa lafdhabar. 26-kaa fasal ee kitaabka sheekhu u qaybshay waxaa weeyaan 17 baa lafdhabar usuul waaweyn ah. Maxaanku dhahdaayey, 9 fasalla waa furuuc fusuusha kale ka baxaaya. Kitaabku sidaas ayuu ku socon doonaa in sha Allahu tacaala. Qolyaha waxay yidhaahdeen waxa siyaasa la yidhaahdo sharcigu intii Madiine uu yimid oo nabigu Madiine u soo wareegay unbaa laga bartay oo dhaqankii yahuudeed la fahmay oo nimankan reer yahuudeed reer magaal ah bay muslimiintu ka xadeen oo ka dheegteen qaabka qaab siyaasadeedka. Waa yacni mustashriqiintii warkoodii iyo niman Soomaaliyeed oo aan tabar badan ba lahayn oon aqoon badan ba lahayn baa warkaa la yimid. Laakiin hadday sharciga wax ka aqoon lahaayeen ama macrifo iyo aqoon dheeraada diinta u lahaan lahaayeen, warkaa kama yimaadeen. Laakiin waa waxaan adduunka iska badano nin walba wuxuu doona inuu ku hadlo, wax maanta adduunka iska yaal weeye. Sida la og yahay, waxaan siyaasadda sidoodu waan maamul iyo agaasi. Ninku hadduu dukaankiisa maamulan yaqaan, siyaasi wey. Ardadiisa hadduu maamuli yaqaan, maxaan leenahay? Siyaasi wey. Afartiisa dumarka ah hadduu ka adag yahay, waa siyaasi wey. Ayib, marka siyaasaddu haddaad moodo buur qaafukole wax kale aada moodo, waa dhib intiisa la eg wey. Nidaamka siyaasiga ee sharciga ah kaana waadixan fi dacwa. Waxaa laga dareemahayaa Nabi Maxamed manhajkiisii xataa fi bidaayati dacwa. Siyaasaddu nabigu wax ku waday waad la yaabaysa, salawaatu ullah wasalam aleyh. Xataa fi marxalat alistidcaaf kaana almanhaj asiyaasi alislaami waadixan wa baadiyan likulli dii caynayn. Bal dacwada towxiidiga nabigu waday wuxuu ku garab waday jaanib siyaasi ah. Addacwa tawxiidiya kaana bijaanibiha, waxaa garab socday jaanib siyaasi oo tandiimi ah. Bal dacwooyinka markuu gudbinayo suubanuhu salawaatullah wasalaamu calayh, wuxuu dadka qaarkood dareysiin jiray mulkiga iyo maamulka iyo guusha iyo dowladda ka dambaysa hawsha hadduu qaato. Markii u dambeysay ee uu dhimanaya Abu Taalib, waa kii Quraysh soo raaceen. Waxay yidhaahdeen haddii Cumarna waa islaamay, muslimiintuna way sii badan hayaan, wix hadda ka dambeeya laandheeray noqon doonaan, hadday dhow yihiin odaygii Abu Taalibana ilgeeriyaad buu leeyahay, intaan dhibka haddana haysta wax ka weyn uusan dhici lahayn muusan dhicin, Abu Taalib inoo geeya, asaga iyo wiilkiisa go'aan ha noo kala qoro, annaga iyo wiilkiisa go'aan hana kala siiyo. Abu Taalib baa loo tegay, waxaa la wiilkii adeerka u ahayd ee Moxamed ahaa nafti baa nugu haysa, meel aan fadhiisanna waa noo diidan yahay, meelihii nadawaadkaayagii, fadhi kudirirkaayagii, ee kacbadii aanu fadhiisanay, meel kastuu nagu caayhaya, ilaahyihii iyo aabbayaalkii iyo awowyaalkii buu saaran yahay, ahlu qaabuurkii baa laga kari laayahay wiilkii, balse naga dheh, waxaan ka rabnaa mashruuciisa ha wata diiniga dacawiga, laakiin ha noo daaya keliya meelaha annagu aan fadhiisano, markaan fadhino yuuna soo dul istaagin. Waa hawlihii maogtay wahaabiyada wey, qolyo meel fadhiya in dacwo shaaric laga dulqabto oo laga dulqeeyo waa howlahoodii wey. Meelaha aanu fadhino keliya ha iskaga leexdo, dadka meelaha ka cadhsado, mawaasimtiisaas iyo shirarka waaweyn iyo carabta wufuudda imanaysa iyo kolyaha ha dhex boodo, laakiin fadhiga ay garcaska u fadhida iyo maqaawiirta Qureysheed ha iskaga leexdo. Kacbada markaanu iska harsanayna ku sheekay uusan nagu dul ha iskaga tukado, ha dawaafo. Hadda kaxdeedaa ka taagna waa calaacal meesha u dambaysay ka maraysa, waa is dhiibeen.
Waa loo yeedhay Nabi Maxamed baa loo yeedhay. Caqiil baa la soo qabo wiilkii Maxamed ah. Caqiil baa dondoonay guri Abu Taalib uu lahaa ka baxa ku yaalla magaalada Maka, isagoo iska harsanhaya baa loo yeedhay. Adeerkaa baa ku raba wey. Warkii baa loo dhiibay duqaydii adeerayaasha ahaa, xigtada iyo qaraabada iyo gacalkii maanta halkaasay taagan yihiin. Waana arrin macquula, waa ku garsoor iyo cadaalad bay ku hadleen. Hadday adeero ku yidhaahdeen mashruucaada wado, sana laguu fiirin maayo, laakiin adugu weerarku naga daa oo meelaha khaaska ah aagga duulimaadka ka caagan ha soo gelin. Maxaad ku diiday? Nabigu wuxuu yihi: yaa cam, inii uriiduhum calaa kalimatin waaxida, dayn mahayow, hal weer keliyaan ka rabaa buuhi, kelima waaxidan ka dooni inay ku dhawaaqaan mooyeene waan isku nafbaxaynaa, waanu isku oomi mooyeen caqli kala socon maayo. Inii uriiduhum calaa kalimatin waaxidatin yaquuluunaha yamlikuuna biha alcarab, u fiirsa hadda, wa tadiinu lahum biha alcajamu. Lafdi kale yaquuluunaha tadiinu lahum biha alcarab wa tu'addii ilayhim aljizyatu biha alcajam, aljizyata biha alcajamu. Wuxuu nabigu hal kelimaanu ka doonaya, wax kale kama rabo. Kelimada hadday ku dhawaaqaan carab oo dhan bay boqorro u noqonayaan. Waa manhaj siyaasa waadix ah, mustaqbalka inaad sheegto wey. Ruuxan mashruuca aad u sharxaysay aad u bandhigayso, waxaa loo daba dhigahayaa hadduu mashruucan qaato oo mabda'an ku qanco waxa daba yaalla. Hanti wadaagga cilmiyeysan ee barwaaqada iyo barwaaqada ka dambayso, odaygii baa nugu lugooyey horee dhintay baa nafta nagaga qaaday. Waxaan ahayn sun iyo waabayna lagama dhaxal, waad garanaysa. Yacni nabigu wuxuu u sheegahayaa hadday tawxiidkay kelimada qaataan waxa daba yaalla, yamlikuuna biha alcarab wa tadiinu lahum biha alcajamu. Reer Faaris iyo reer Rum iyo carab oo dhan baysan ku qabsanayaan. Makaa la jooga, la soco hata fii cahdi Maka wey, Madiina lama tegin. Nabigu waa u caddayd muslimiintu inay adduunka maamuli doonaan, Qurayshna iska tegi, caajibna jabi doonaan. Mashruuc waadixa wey. Wuu la yaabay markuu odayga Abu Taalib wuxuu yihi: ma hal kelima keliya? Ha, ballamka Ilaahay waa kaaga qaadahayaa hal kelima. Uma sheegin kelimad waxay tahay mugta, weli uma sheegin. Iigu yeedh buu. Waa la soo ururiyey Abujahal iyo koox baa la soo jebiyey. Fadhiistaa la yidhi. Wiilkii Maxamed ahaa, ibna akhi, kelima waaxidu idinka rabaa, tamlikuuna biha alcarab wa tadiinu lakum biha alcajam. Abu Jahl wuxuu uhi: kelima waaxida wa abiika cashra buu uhi, wa abiika cashra, 10 baan dhahaynaa bu, 10 kelima ma hal baad naga rabtaa oo waxaaso dhan ku helaynaa mulkul carab iyo inaan ka shaqaynoon maamullo reer Furus. Reer Furus carab ma haweysan kartee, ma ogta? Cajam oo dhan adduunka nimanka maamulo wey, sadaa laga qaadaa carab, koodhi iyo gabara laga qaadaa. Marka kelima waaxidu haddii lagu dhawaaqo, lagu adimo, carabna lagu maamulo, meel kastoy timaadaba boqorro loo noqon. Reer Furus iyo reer Ruumna sankooda caan laga lisi. Waxau yidhi: wa abiika cashran buuri, kelima baad sheegtay iyo 10 baan diyaar u nahay buuri, 10. Famaa hiya buuri. Kala buxu hadda weeyaha dee hadda la kala baxahaya. Nabigu wuxuu yihi: laa ilaaha ila Allah basaad odhanaysaa, Maxamadu rasul xataa uguma darin nabig sal slam. Haadihi alkelima ili ninka tawxiid laga helaan ugu daraynaa, ma ogtahay risaaladii? Nin shirkiba dhex fadhiya, qul ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, ma ogtahay, socon mayse. Ayib, halkan waa ku dhiiqaysan yahay. Taquuluuna laa ilaaha ila Allah watakhlacuuna maa tacbuduuna min duunihi. Xadiidka Axmed baa soo saaray, Ibn Abi Shayba, Tirmidi, Nasaa'i, Cabdirazaaq wagayruhum bisanadin saxiix. Waxaa marka dareemaysaa markaasaa markuu intaa nabigu yidhi, yaa hal mar bog la yidhi, mid dhabaandhowda, mid afka maroojiya, uu waalan yahay, weligii waxba dayn mahayo ninkan, ma doonayo inaynu heshiinaba. Mid yidhahda: ajcal aalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shayun cujaab. Waa la kala yaacay. Marka altafkiir asiyaasi kaana bijaanibi dacwa tawxiidiya qabla alhijrati bihalaati siniin wey, intaan la soo hijrinin 3 sano ka hor weeyaan. Waxaa kaloo kugu jira xadiidka noocaasa ana dowlaة altawxiid wa dowlaة alislaam laa taquumu ila bitaxqiiqi altawxiid wa tajriid almutaabacati lirasuli lah sal slam. Dowladda islaamkeenu doonayno ku istaagi mayso ilaa calaa rugnayn wa asaasayn: Taxqiiqu tawxiidi lirabbi alcaalamiin wa tajriid almutaabacati lilnabiyi alkariim. Labadaa asal haddii la waayo, waxaad meesha ku haysaan waxaa weeyaan waa lugooyo iyo waxaa weeye xoog dameer lagu eri, doofaar lagu eriyo wey. Bayca alcaqaba thaaniya, markuu nabiga Ansaar si khaasa oo la kulmo, si siri ah, mu'tamar caalami siri buu ahaa, xilli habeen nis dambe dhacay, la kala dhuuntay, wada hadal baa meesha ka dhacay. Nabigu asagoo khitaabkiisii, mashruuciisii wuxuu doonaya buu sharxay, Ansaarna waxay doonaysay bay sharxeen. Idan nabigu waxyaabuhu la galay waxaa ka mid ahaa in markuu nabigu soo hijroodo ee u yimaado ay ka difaacaan waxay naftooda ka difaacayaan iyo carruurtooda iyo ahalkooda iyo maxastooda, inay shayga xaqa a sheegaan fi lcusri walyusr, fi lmanshati walmakrah, wa an laa ta'khudhum fi llahi lawmatu laa'im, wa cala alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar, wa cala asamci waltaaca. Intaasoo shardi buu nabigu la galay. Ansaartii meesha yimid niman caqli badan oo dhallinyaray ahaayeen, axdaad bay, nin odaya kuma jirin, hal oday ah oo markay sii guurahayeen waa Jaabir aabbihii, oo markay sii guurahayeen nabiga u socdeen buu xaggee u socotaan dhallinyaroy? Mashruuc buu fahmay nimanku huleelahaya. Jaabir oo ilmo yaroo carruur ah oo markaa muxuu ahayey 6 jir 7 jir ahna, oday abti, nin abtigii ahaayoo markaa asaguna muslim ahaa baa tunka u ritay, xageed wiilku u wadaa? Oday marka oday caqli badan oo Jaabir aabihii Cabdullahi bin Camr bin Xaraam buu ahaa. Say oga tagaanna waa garan waayeen. Hadday qaadaan ninku weli waa galo, ma islaami ina keen bay idhahdeen. Intay sii wadeenoo goshi weli aan la tegin bay tashkiiliyeen. Yararku moogta kadeed weeye, way u dhiibeen, way tallaaleen, wuba islaamayo. Oday caqli badan buu ahaa oo aada u degan. Asagoo halkaa oday baa nin odaya oo da'a ka qayb galay shirka asaga. Cabaas ibni Cabdilmutalib baa nabiga ku yidhi: Cabaasow, Maxamedow, nimankan Ansaareed iyo reer Yatrib adugu ma taqaani, anaa kala aqaani, aan ku raaco. Cabaas weli marka ma islaamin marka ayada ah. Wuxuu yidhi: anaa ku raaci oo kuu garan nimanka haddii nimanku qaadi kara, hadda tolkaba dhex joogtaa, annagaa ku difaacayna. Waxaan ka baqay wiilashan yararka ah intay tolkaa kaa hor keenaan ku dhaafiyaan, hadhowna inay meel cidlaa kaaga cararaan. Bal ree Madiina anaa kala aqaani, aan shirka kula tago. Waayana keen buur. Reer Bani Haashim mid mid khariban mooye nabiga ma aysan dhibi jirin. Mid mid asagoo khariban, Abulahab iyo wixii lamida mooye, nabiga ma aysan dhibi jirin. Waxay ahaayeen sirtiis waa ilaalin jireen. Calaa kownihi uu yahay wiil ayagu dhaleen bay u arkahayeen, waxba dhiba maysan geysan jirin, iyagu weliba khilaafsan. Shirki marka la tegey buu indhaha saa u geliyey, dhallinyaradii buu firiyey, 70 iyo dhowrka nin meesha joogo saasuu eegay. Wuxuu ihi: adeerow, kulligood wuxuu ihi waa axdaath, haaulaai axdaathun, nin weyn oo xil qaadi kara kuma jira bu, mu'tamarkan waa in la kasalo. Odayga ma ogtahay? Wuxuu ihi carruurta yararka ah dhallaan weeye, nimankan ciyaal xaafihii magaalada weeye, meel la ku geyn mahayaa. Duqaydii taladu ka go'i jirtay ee Ansaareed ama reer Yadrib hal nin kama jooga buur. Halkaa nin haddii Jaabir aabbihii hadde 70 nin hal nin muxuu ka qabtaa? Wuxuu yihi: shirkan ka noqo, tolka baad dhex joogtaa, fii manacatin baad ku jirtaa iyo ximaayo, banaan ha isdhigi. Markuu intaa jeediyey bu wiilashu waxay idhaahdeen: bal rasuulkaanu ka sugaynaa inuu warkaa kugu raacay iyo inuu hadalka hadal ka bedelanaba uu keeno. Cabaaso waxaa le adugu shirka iska dhegayso, marti sharafeed baata, iska joog, goobjoog ka noqo, hawl kuu taalla ma aha, aniyo wiilasha isku aydaa. Mashruucuu fahmi karaa soo mashruucan ma aha. Nebi Maxamedow, waxaad shardi eed qabsani eed adugu qabsan ama Rabbiga aad u qaban qabaa la yidhi. Nabi Allow, Rabbigay waxaan u qaban hayaa inaad keligii caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an. Axkaamta buu u sharxay. Aniga soo ma ah, aniga waxaan rabaa buu hi inaad naftiinna iga difaac, markaan idiin imaado wixii aad naftiinna ka difaaci lahaydeen iyo xoolihiinna iyo xaasaskiinna iyo carruurtiina ad iga difaacdaan, inaad ii gargaartaan can alxaq, xaqa inaad ku dagaalantaan, inaydan barbarin dhib kastoo yimaada, inaanu isku meel maraan rabaa. Waxaa nabi Allow intaadan tulka u ridan, annaga maxaa noo diyaara? Walakum aljanna. Inta haddaad ka soo baxdaan janna yaa diyaar ah.
Gacanta ka nabi Allow, beeca la galay. Abulhaytham ibnu Tayihaan aw Ibnu Tiihaan baa asagoo hadla, wuxuu u kaaday suga. Iyo Sacad ibnu Zuraara, Ascad ibnu Zuraara baa hadlay markay beeco dhexa maraysay dhan suga. Ku talagala markaad Nabi Maxamed beeca la gashaan bacda alyowm ana alcaraba tarmiikum can qawsin waaxid. Waa yaqaaneen nima wax fahmaya wey, can qawsin waaxida, inaad carab la colowdeen oo kala dhimateen oo dagaal u diyaargarowdeen, diyaar ma u tihiin? Waa naga leexaa le adu warka jannadaha noo diidan ka leexo, sii daa gacanta rasuulka. War maya, shar ka leexaa le adugu halkuu taalla ma ah. Wax kastoo sheegtay ma annagaa beecadan ka noqonayna yidhahdeen. Adduunku hadduu soo rogmado hawl ku taalla ma iskaga leex adugu, annagii carab isku hayadaa. Dhalinyaro mogta waa niman calood dhalinyaradu sidooduba waa yeelkaa wareegeysta mooyee, ninka dhalinyarada ah madaxa madaxa buu u galahayaa. Hawshu waa galeen. Waxay Nabi Maxamed waxaan kaa rabnaa in Ilaahay hadduu hadhow guul keeno oy carabi aanu quwaaxno, inaad weligaa hadda nala joogtaan doonaynaa. Halkay kasii fikirhayaan, Nabi wuxuu ku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: bal iddamu ddamu walhadmu alhadm, ana minkum wa antum minii, uxaaribu man xaarabtum wa usaalimu man saalamtum. Isku dhiig baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, wixii idin dilaa i dila, wixii idin nooleeyaa i nooleeya, ninkaad la colowdaan baan col la ahay, kaad la heshiisaanna heshiis baan la ahay. War dhammaaday wey, beecdaa lagu jaray. Haadihi waa mu'tamar siyaasi ah, haadihi baycat alcaqaba mu'tamar siyaasi ah oo maa bacdahu. Maxaa yeelay waxaa ku cad in loo diyaar garoobay alqitaal waddifaac can almuslimiin. Wama alxarbu ilaa camalun caskari bidaraja aluulaa. Dagaalkuna waa xarbi, waa hawl siyaasi ah oo weliba caskari ah bidaraja aluulaa. Sidaa darteed buu Cubaad ibnu Saamid oo raggii habeenkaa beecada galay wuxuu ku magacaabi jiray hawsha ayada baayacnaa rasuul baycat alxarb. Haddaad Cubaad ibnu Saamid iyo Ansaar ku haysa baycat alxarbi aad maqasho, tanay u jeedaan oo qabla alhijra ah, ilaan go'aamihii ka soo baxay baa sidaa ahaa. Alhijra ila alxabasha maxay ahayd? Maa kaanat ilaa camalan siyaasiyan. Waa maxay? In atbaacda ku taageersanee ku raacday ee mabda'a xambaata aan la gumaadin, oon isti'saal lagu samaynin, oon idhanka loo siibin. Dhallinta aad soo saartay iyo mabdi dadka qaata haddaad shuf ka dhigto dabgeliso fii aanin waaxid, mashruucaadu mashruucu faashila wey. Markuu nabigu arkay in lagu biyo keenay saxaabadii iyo muslimiintii la baabi'inhayo, wuxuu yihi: ina bilxabashati malikan caadila laa yudlam cindahu axad, ordaya aada. Wuu u fasaxay. Laba hijra waa garanaysa. Idan allujua siyaasi wax hadda loo yaqaano soo maaha mustalaxa casriga hadda maxaa la allujua siyaasi. Ninku markuu waddan ku noolaan waayo oo nafta loo keeno meel kale uu ku badbaadi oo mabaadidiisa uu ka sharxan karo uu heli karo, waa cararaa. Wadaadihii Akhwaan Muslimiinka xagay ku dambeeyeen? Yurub iyo galbeed bay galeen markii ay nafta u keeneen, muxuu ahaayey, Masar iyo Suuriya ay nafta ka qabteen. Wadaadihii reer Xijaaz ee Kuweyt iyo Khaliijka iyo Sacuudigaba joogi jiray ee jihaadiyiinta, asaabiil jihaadiya, markii halkaa loo istaagay mid la qabtay mid la xidho, badankood waa baxsadeen. Yacni atbaacda mabda'a fiicaneed waddo qaatay haddii aad awoodaad ku ximaayaysa adan lahayn, waxaa loo fasaxaa meel kale ku badbaadi karaan. Alhijra yani markaynu ka egna way daaqad kaloo waxaa hadda siyaasad loo yaqaanaa u kaada inay diin tahay oo axaadiisteeda howlaha ay dambeeyeen. Bal nabigu sal slam isagoo dacwada wada ayuu Quraysh u sheegi jiray mashruuciisa diineed aakhir inuu ku intoon doono inuu Quraysh baabiyo laayo. Maalin maalmaha ka mida nabigoo tukanhaya waa kii Cuqba ibn Abi Mucayd uu nabiga ceejiyey. Ayib, ee maro ula dhigay, muxuu ahay, xamaga ku dhegay, kadibna uu sii daayo, nabigu uu suuxay. Abubakar baa soo ordoo garbaha nabiga qabto, istaajiye, toosiyey. Markaasuu: ataqtumi rajula an yaquula rabbi Allah? Inuu nabigu nafbaxa lamid aad baa loo dhawaaqay, Quraysh waa shakiday. Nabigu salaaddii buu ku noqday. Salaaddii markuu dhammaystay buu soo baxay. Quraysh oo meel fadhido, Abujahal iyo ninkii isaga ceejiyeyba ay ku jiraan, buu dul istaagay. Wuxu uhi: yaa macshara Quraysh, amaa waladii nafsu Muxamadin biyadihi inamaa ursiltu ilaykum ila ma ursiltu ilaykum ila bidabxi rasul sal slam. Yaa macshara Quraysh, waladii nafsii biyadihi, nafsu Muxamadin biyadihi, ma ursiltu ilaykum Ilaa bidabxi wa ashaara ilaa xalqihi. Wuxuu Qurayshay ku talagala, waxa la ii soo diray keliya waxaa inaan idin gowraco. Jihaad lama farad yeelin, lama soo dejinin, waa dambeeya jihaad. Laakiin nabiga mashruuca waa ogyahay oo loo sii sheegay, kolley waad gu'i doontaane iska caba, iska caana cabo, hadda kibirka iskaga socdaa la yidhi. Abu Jahal baa xoogo kula, yaa Muxamed, maa kunta jahuulan, Muxamedow, dhaqankan laguma aqoonin buuri, hadal qallafsan iyo waxbaan kala tuurahayaa iyo xalquunkan idin goynhaya, hawlahaadi ma aha buuri. Maxaa maanta ka helay deganaansho iyo xilmiga lagugu yaqaana awahad? Nabi wuxuu ihi, wa anta minhum, adiga Abujahala kuwaan gowrici doonaad ku jirtaa. Weligii marka wuu dareensa Abujahal inuu Maxamed dili doono. Wuxuu yihi, dhowr sano ka hor buu waa igu yidhi waan ku dili doonaa. Umay ibn Khalaf sidiisoo kale asna saan buu. Xadiidkaa waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba iyo Ibn Xibaan iyo Abu Yacla bisanadin saxiix. Almu'aakhaat wixii la odhan jiray ee Madiinana ka dhacday waagii dambe, Makana ka dhacday, maxay ahayd? In loo sameeyo bulshada iyo shacabka kugu xidhan raabit qawiga oo isku xidha, la walaaleeyo. Markay qolyihii Soomaalida marahayeen, Soomaali Maxamed yaa tahay, ree hebel xidha, war yaa tahay, war yaa waxaan ahay haddee nin ree macallin xagga geeya, yaa tahay, Soomaali Maxamed. Haddaad Soomaali Maxamed dhihi weydo, adaa mas-uul ka ah. Soo qabtaa lakii qabiila intii kafan lagu duubay baa yaa la xabaalay oo la yaasiimay baa la xabaalay. Idan almu'aakhaat in laysku xidho ummaddan waagi hore mutanaafirada ahayd ee kala joogtay ee colka ahayd, laysku xidho, wax laga dhexaysiiyo oo wala'aadka kaloo dhan ba la baabiyo, iimaan iyo islaamnimo layskugu xidho, waa camal siyaasi ah, sharci ah. Ayib, intaasoo shay baa meesha ku jira. Waxaa ka mid ahaa nidaamka siyaasi nabigu la yimid addacwa siriya fi alawaa'il, nidaam siri ah oo muxkama oon la ogeyn. Hawlihii hadda markii dowladdu jirtay, hadda wadaadaha waa garanaysaa, aayar bay dulan ducayn jireen gabdhaha iyo wadaadaha iyo dhallinyarada oo dhan ba, casharaha meel khaas ah, jaamacadaha qab cashkaa lakala tuuga, lakala baxahaya, sirtaasa wax lagu waday. Hadda ninkay naftu qabato ee meel intuu tago waxba ka wadi waayo, mashruuciis looga hor yimaado, dacwa siriyu wadahaya. Yacni nidaamka ah in nabigu maamul iyo dowla islaamiya iyo xukuuma islaamiya uu aas-aaso, nidaam la kowsaday muxuu ahaa? Dacwa alislaamiya u ahaa. Yuhuud maxaa laga dhaxlay? Waxaan khayaano iyo dulmi iyo qadar iyo fujuur aan ka in baa yuhuud haysay. Maxay haysay? Niman xulafo oo masaakiin oo sheegadoo dhaqan kuwa carab oo nin walbaba qoys saaran oon gooni mid u istaagi kara aan lahayn bay ahaayeen, oo dalamaa oo fajara oo khawana oo qadara a la yaqaano. Nidaam wanaagsan oo islaami oo qiimo badan oo xukuuma islaamiya loo keeno habaysan, wanaaggaasay ku noolaayeen. Markay ku caasigaroobeenna mowdkaa ka adeegay. Yacni way dheerta hawsha ayada, wax lasoo koobi karaa ma aha. Warku waxaa weeye, fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraati mustaqiim baa nabiga kugu filan. Bidixii mid ha u dhaqaaqin baa lekaa ku dheg, maxaa yeele waddo toosan baad haysaa. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Warka markaynu soo gaabino, asiyaasa sharciya waa asal asiil ah min samiimi dacwa, min samiimi ashariica alislaamiya. Qaala alimaam raxmat ullahi tacaala caleyh: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi aladii awdaxa lana macaalim addiin. Alxamdu maha lilaahi allay u ahaatay, aladii allaha subxaanahu wa tacaala awdaxa noo cadday lana annaga macaalim addiini, diinta astaamaheeda. Macaalim waa jamcu maclam. Ayib, aniga nuskhada iyo qoran baan akhrinhayaa, ninkii wax garan waaya ama wax waaya halkiisaas ka fadhiyo. Aladii awdaxa lana noo caddeeyey macaalim addiin ay calaamaat addiin. Macaalimna waa jamcu maclamin, maclamkuna waa astaanta, macaalim ariiq baa la yidhahdaa. Wamana nagu galladaystay calaynaa dushayada bilkitaabi almubiin, kitaab cad nagu galladaystay, kitaab cadoo waadix ah oon inaba laa yaatiihi albaatilu min bayni yaday walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Sharaca lanaa, ilaahay wuxuu noo jideeyey min alaxkaami, axkaamta xaggeedu wax noo jideeyey iska cad wey. Wa fasala, wuxuu rabbi kala baxbaxshay oo caddeeyey oo sharxay bayna alxalaali walxaraam buu kala saaray. Fataqadarad, waxaa ku qiimaysanto ku qorshaysantay bihi bilkitaab wa bilfasl masaalixu alkhalq, yani bayana lana min alaxkaam wa fasala bayna alxaraami walxaraam, xalaali walxaraam, maa taqadarat bihi masaalix alkhalqi wey.
Sharciga nabi Ilaahay caddeeye ee sharxay, kitaabkiisa ku sharxay, iyo faahfaahinta uu Rabbi kala faahfaahshay kala. Waqad fusila lakum maa xurima calaykum waqad wafasala, Rabbi wuxuu kala dhigdhigay. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm. Warku war iska cad weeye. Kitaab waxaan u keennay muslimiinta iyo dadka dunida maanta ku nool, bikitaabin fasalnaahu calaa cilm. Ma aha dimuqraadiyad iyo dastuur intii maanta la dejiyo berri laga noqon, ha la bedelo dastuurkii, ha la tacdiiliyo, difabayn ha lagu sameeyo, lajnaha loo kawino, qodobkaas waa socon mahayo, waa laga hor yimid abadan. Aladii khalaqa alkhalaa'iqa ba anzala alkutuba, Allahaa soo dejiyey. Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala. Waxaa iman doona iyo wax hadda taagan iyo waxaan dhicinba hadduu dhaco siduu noqon laha Allihii garanhaya waa hawshan dejiyey. Ma khatar weeye. Anzalahu bicilmih, fasanlahu calaa cilm. Idan fataqadarat, waxaa ku hagaagtay, way ku qorshaysantay, bihi bilkitaab wa bilfasli almubiin masaalixu alkhalqi, uunka masaalixdiisii iyo wanaaggiisii. Wa habatat bihi, waxaa ku sugnaatay qawaacid alxaq, saldhigihii dhadhaarihii xaqa. Wa wakala, Ilahay wuxuu u wakaashay ilaa wulaati alumuur ma axsana fiihi taqdiira wa axkama bihi tadbiir, ama maa uxsina la yihahdo lagodo, waa dhib ma laha. Idan intaa waxaa weeye waa xukumka sharciga Rabbi soo dejiyey. Wulaadda iyo mas'uuliyiinta iyo xukamada iyo muxuu ahaaye siyaasiyiinta maxaa loo tala saartay? Wawakala ilaa wulaati alumuur maabaa loo tala saartay uxsina la wanaajiyey fiihi taqdiiru, qorshaynta la wanaajiyey. Waxaan leenahay weligu waa inuu qabto ama ninka amiirka waa wax la yaqaano qawaacid leh. Wuxuu asagu iska jeexan ma aha. Qawaacid, usuul, istimbaadaad. An yakuuna mujtahidan baa kow ah. Ninkaas tala noo qaba an yakuuna caaliman. Madaxweynuhu wa an yakuuna qurashiyan caaliman daa fitnatin wa caqlin, daa shajaacatin wa najda, khibra siyaasiya xinka leh, masaa'ilka nawaasisha ka xukun ka gaari kara, mujtahid caalim bala ka dhacday ah. Hubuc markaasuu u baahan in la jiido oo macal weyn meesha wax ka qaban maayo aati. Ayib, kaas looma talagelin ba sheekh. Hadduusan aqoon ijtihaad lahayn, waa inay ku xidhan yihiin shuuro xoog badan diinta aad u taqaan oo naasaladii degtaay go'aan deg dega ka gaari kara. Marka waxaa loo tala saartay weeye shay sharcigu uu qoondeeyey oo habaysan. Wa uxkima, la sugay, bihi lagu sugay atadbiiru, maamulka iyo agaasinka. Falilaahi alxamdu calaa maa qadara wadabbar. Ayib, ama waxaa tira wawakala ilaa wulaati alumuur ma axsana allahu fiihi taqdiira, waa tafsiil ciraab kale weeye. Wa axkama bihi tadbiira, falilaahi alxamdu calaa maa qadara wadabbar. Ilahay wuxuu qorsheeyey iyo wuxuu agaasimay ee muslimiinta ugu talagalay, Ilahi waa ku mahadsan yahay. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, arsala rusulahu bilbayinaat. Rusushiisa wuxuu la soo diray waxyaaba cadcad, diin iyo muxuu ahay go'aano iyo axkaam cadcad. Wa anzala macahum, la jirankooda wuxuu soo dejiyey alkitaaba waalmiisaan oo qiyaaska ah. Kitaab, marka kitaab la idlaaqo sunnadii baa ku laran oo ku naban. Waalmiisaana waa qiyaaska sharciga ee waafaqsan sharciga. Liyaquuma annaasu, dadku siay ugu istaagaan oo ugu dhaqmaan, bilqisti ay bilcad. Wa anzala alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas waliyaclama allahu man yansuruhu warusulahu bilgayb, ina allaha qawiyun casiiz. Aayaddaasaan iga qoran. Wa anzalnaa, waxaanu dejinnay, alxadiida, bir baanu soo dejinnay. Salafku badankood waxay ku fasireen waanu abuuray, waanu abuuray bay ku fasireen. Waxaa la keeno hoos ba ha laga keenay, nuzuul baa laska cabiraa. Ayib, nuzuul ba suuqa ma usoo degaa lagu leeyahay, suuqa ma usoo degay, waxaas ma la keenay, suuqa ma usoo degay, ma cirkuu saaraa? Maya. Ma soo galo in baad oga jeedaa. Qasab maa nuzuulku wuxuunu cir ka yimaada shardi ma ah. Wa anzalnaa, waxaanu dejinay ama abuuray, alxadiida, birtana. Fiihi, waxaa ku jira birta iyo xadiidka, ba'sun shadiid, dagaal culus baa ku jira weeye. Maxaa yeele waxyaabaa lagu halgamay ee lagu dagaalamay ee bir maanta waa laga maarmi layahay. Wa manaaficu, dheefaa ku jira linnaas. Maxaa loo soo dejiyey? Waliyaclama allahu, ilahay inuu ogaado, bimacnaa uu cilmu duhuur baa la yihahdaa, man yansuruhu wa rasulahu bilgayb, ay ghaa'iban canhum, alloo ka maqan oo hadda aysan arkaynin axadka Rabbi diinkiisa u gargaari ee seefta iyo waranka intuu qada dagaalami inuu Rabbi arku rabaa. Birta waxaa loo keenay hawshu ma aha yani iska nin walba sidiisaa ku socdo, waran wilcwilcelaynhaya, seef dhalaalaysa, ninka fooda gelinhaya, difaacan can iddiin wa ximaayatan lilambiyaa.
Ninkaasa la raba in la ogaado. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qawiyun, Allah awood badan way, casiis. Wa khatamahum, Rabbi wuxuu ku khatimay rusushaas iyo ambiyadaas. Niman la waa jiraa. Wa anzala macahum, malaa'igta laga hadlaya. Niman ku fasira waxa soo degahaya ee kitaabka wada waa malaa'igtii waxyiga wada ku fasirana waa jiraane, laakiin ka soco. Wa khatama, wuxuu ku gunaanaday bimuxamadin nabiyina calayhi salaatu wasalaam, alladii nabigaasoo arsalahu Allahu bilhuda wa diin ilxaq, Ilahay hanuun la soo diray iyo diin dhab ah, liyudhirahu, soo oga adkaysiiyo, cala addiini kullihi. Duhuurku waa alghalaba, diinta Islaamku say oga saramarto wey. Waa inaga tilmaannay duhuurka diinta Islaamku waa laba duhuur: duhuur iyo ghalaba bisayfi wasinaan, iyo duhuur iyo ghalaba bilxujati walbayaan. Alxuja walbayaan diinta Islaamka waa ghaaliba, waana daahira daa'iman wa abadan fi kuli alaxyaan, xataa xilligay mustadcafiinta muslimiinta ahaayeen ee Maka lagu ceejinaya, lagu baabi'inhayay, iyo haddoo maanta adduunka laga gacan sarreeyo, addiin alislaami waxaa weeye waa diin daahira gaalibun cala jamiici aladyaan. Maxaa yeele limaa fiihi min quwatin wey, quwa ku jirta. Hadda waxaasoo gaale iyo Maraykan iyo reer Yurub iyo Carab iskaalmaysteen, Islaamku waa faafahaya, waa la soo qaban la'yahay. Qaxootiga ay dhoofsadeen oy ugu talagaleen inay ka soo bedelaan injiinka ama intay saaluun geeyaan ay soo habeeyaan ay doonahayeen, baaba diintii faafinaya. Muslimkii Soomaaliga ee faasiqa markuu xagga tago, nimankuu la yaabi, ma kuwana inna lilah, si fiican buu hagaaghayaaba, khadkii buu ka soo wax ka daran buu arka, waa soo noqon haya. Hadda waxay leeyihin Yurub 50-ka sanee soo socota kadib 70% muslimiin baa noqon doona. Qoobgariir bay ka muujinhayaan. Daraasaadka iyo abxaasta istraatiijiga ay sameeyaan qayladhaan bay wadaa iyo dareen. Diinta Islaamka marka waa qawiya fii daatiha, fii muxtawaaha, fii macnaaha, shaamila, yacni waa diin nool weeye, ayadaa iswadaysa. Xoogow yaroo fangaranay u baahan tahay. Hadday dadka muslimiinta u istaagi lahaayeen, xilka ku aadan qaban lahaayeen, hawshuba sidan ma ahaateen. Ayadoon cidna wadin baa iyadoo iswadaa. Allah wato weli uma baahna weeye. Idan marka waa ghaaliba fii daatiha calaa jamiici aladyaan, waana daa'iman wa abada midda ayada, liyudhirahu cala addiini bilxujati walbayaan. Wiilashan yarka hadda eidka fadhiista en tabarba haynin, aqoon badanoo diinna aan lahayn, ee qolyahan gaalada la dooda, qayska u weyn iyo boobka u weyn hadday fooda isgeliyaan, dhulkay dhigahayaan. Isagoo ina cadayn baad arkoo yaaban, inta xagga lagaga keenay oo xagga lagaga keenay lagu celceliyay, indhaha taagahay. Hadday aqoon badan u lahaan lahaayeen, muxuu ahaayey, sharcigana ka sii qiimo badan. Sheekh Axmed Diida raxmat ullahi tacaala caleyh baa xoogow diinta ka mudaalaceeyey, luqaadkana waa yaqaanay. Darban weerar ka qaaday, ilaa New York buu tegey, wax hor istaagaa la waayey. Waagii dambe asagoo u diyaar garo inuu bilaabo mashruuc aladoodka Yuhuudda oo Nasaara soo dhameeyey, soo khatimay, oo bilaabahaya doonaya mashruuci Yahuuda inuu faraha geliyu, geeriyooday raxmatullahi tacala caleyh. Xanuunna ku dhacay aad garanaysaan. Yani waxaa weeyaan diintani waxaa weeyaan waa ghaaliba min xaythu alcilmi walxujati walbayaan, gar ayada ah, ayadaa xaq ah, ayadaa iswadaysa. Ama alghalabatu walduhuur bisayfi wasinaan, in muslimiintu caskariyan wa siyaasiyan ay ka adkaadaan diimahoo dhan iyo ummadaha kale, waa axyaanan aw ghaaliban. Alxarbu sijaal walayaamu duwal, yowmun laka wa yowmun calayk. Idan wakadalika kaanat xuruub alambiyaai, waa garanaysaan. Idan marka xagga awoodda milatary marna waa lagaa rayn, marna waad rayn, mar waad garheli, marna waa lagaa garheli, waa socoshi wey. Haalibanna waanu adkaan jirray weligeedba. Xogow baryahan aan yar daciifnay. Somaaliya waxay yidhaahdaan gobi gobi muxuu ahaa, gobi ma jabtee way liicdaa. Ninka gobta ee qiimaha badan xoogow yar ku fikra, gobi way liicdaa ma jabtaa layidhi. Laakiin in baf lagaa siiyo ayar ma koofiyad lagaa dhigto suuragal ma. Horaan baad nacasay dabaaloo sakaraad oo aan ummadda lugeysay. Ayib, xogow kuftina waa jirtaa oo nugu keeneen niman aanu wax u dhiibanay, niman aanu xilligii u dhan gaalo oola galay, nimaanu boqorro ka dhiganay oo nadaaji aan na hogaamiya iyo mashruuca ayaga intay qabteen bay oola galeen gaalo. Ayib, kii dhowr hawsha ka daayana godka gal baa layidhi, ama madaxa qaada ama ruucul khaali ha laga tuuro. Nimankaasaa na aafeeye mooyeen, waxaa nahay gaalo way yaqaana, wayna dareemi doonaan. Adduunka hadda waxaan ka soo laabaynaa Afghanistan. Awalam yarow anna naati alarda nanqusuhaa min atraafiha, meelay qabtaan ba hadda laayihi.
War iska kooban wey. Marka adugu taas marka xujada haddii lagu liyudhirahu cala diini baa la yidhi, waa maanta muslimiinta waa laga reeyey, duhuurkaadaan fahmin ku dhawo, duhuuru duhuuraani wey. Mid asagu waa daa'iman wa abadan, waana taagan yahay. Midna waxaa weeyaan alxarbu sijaal, ragna waa isgelaynaa, waanu soo rogaal celin, wax yar iska sug. Cala diini kulli wa ayadahu, rabbi wuxuu ku quweeye, ku taageeray Nebi Maxamed bisultaani nasiir, awooddii gargaaraysay, asultaan annasiir, sulطaankii aljaamici kulminayey macna alcilmi waalqalami lilhidaayati walxujati wa macna alqudrati walsayfi lilnusrati waltacziiz. Soo ma aragtid sultaanka nabiga la siiyey? Ayib, awood, gar, xujo baa lagu fasiray, waa sultaan nasiir ah. Labuu sheekh u kala jebiyey: sayf iyo awood malatari oo gargaaraysa, iyo xaq iyo cilmi diineed oo socda. Ilaan gaabo marna dacwa iyo diin baan u jeedinaa, ninka aqbali waayna seefan oola tagnaa. Ardayga waxbaa la baraa, waana waa loogu daraa. Hadday waana anfici weydo, sarbi baa taqaana, sarbi iyo macallin qooqan. Soo intaa warku intaas. Gaalku hadduu warkan fahmi waayo, alcilmi walxuja garan waayo, seef baa taqaana. War kooban wey. Wa ayadahu bisultaani nasiir aljaamici kulminayey macna alcilmi waalqalami. Iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam. Cilmi iyo qalam baa wada socda. Alcilmu yuqra' wa yuktab. Idan tan waxaa weeyaan waa sultaankii cilmiga ahaa, sultaan iyo xuja bilbayaan weeye. Ilahay baa nabiga siiyey. Maxaa loo siiyey? Lilhidaayati, inuu wax ku hanuuniyo, iyo walxujati ku gar helo, gar iyo hanuun weeye cidday anfacayso. Sultaankii kulminhaya waa macna alqudrati, aljaamic limacna alqudrati waasayf, awood iyo seefna kulminhayay, lilnusrati waltacziir. Tacziir nusakh baa qorahaya, tacziizna waa qora, waa isku mid weeye. Tacziirku marna waxa weeyaan kaalmayn iyo garab istaag weeye, tacziizna marna waa xoojin weye, waa isku mid wey. Tacziizna waa min alciza walkaraama, tacziirna waxaa weye litucaziruuh wa tuwaqiruuh, yani waa nasri iyo gargaar, isku mid bay iska tegaysaa. Haddii marka la fiiriyo sajciga wax ku socday, waxay ku fiican tahay in la yidhaahdo watacziiri, ra la akhriyo, ile waxaa inoo soo socday, ma ogtahay, waayadahu bisultaani nasiir aljaamici maca alcilmi walqalami lilhidaayati walxujati wa maca alqudrati wasayfi lilnusrati waltacziir. Sajciga haddii la fiiriyo ra in la akhriyaa fiican. Ayib, almuhim waxaa weeye sultaan iyo awood baa Ilaahay nabiga ku xoojiyey. Wa ayadnaahu biruuxi lqudus baad maqli jirtaye, Nabi Maxamed wa ayadnaahu waxaa weye bisultaani nasiir, oo laba u kala jaba: ciidan iyo ciidan difaaciya, awood malatari oo garab taagan, iyo cilmi iyo xaq iyo aqoon hogaamisa, labadaa weeye. Idan laabudda an yakuuna asayfu waalcaskaru taabicaan lilkitaab. Waa in awoodda malatari iyo ciidanku uu kitaabka hogaaminhayo. Hadduu ciidanku iyo awoodda malatari ay hormarto, kitaabkuna uu noqdo muxuu ahaye dabadhoon noqdo, waa ku dhammaatay. Ayib, laabudda min kitaabin yahdi wa sayfin yansur, wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Haddii aad maqasho hala kala qaado, meesha nalaga galay wey, waa meeshaanu eednay. Wadaaduhu reerka tufiya taxliil ha ku dhaqeen, masaajidda ha fadhiyeen, meelaha qoys laga dhintay oo xoogu u baahan muxuu axan iyo fidiikaadi kasaydiin iyo arbacuunaad u baahan ka raadsada. Howlaha annaga noo daaya, raggaa sida loola loolamay iyo cadka raganimo annagaa iskale. Cabdullahi Yuusuf baan ugu galay, cid kale iska badaaya. Asagii baa diyaar u inuu hawsha maamulo. Ninkii asaga ka aqoon badnaa ee ka cilmi badnaa wuxuu leey masaajidka gal adugu. Waa hawshii dac maa liqaysar liqaysar wamaa lilahi lilahi, warkeeda un wey. Culamadu waxay leeyihiin addawla alislamiya waa dowlat alculamaa. Dowladda islaamka waa dowla culamo wey, lianna waxaa la doonaya ummadda islaamka intii la fiiriyo ninka ugu aqoon roon ee ugu caqli badan ee ugu karti badan ee ugu geysa in loo dhiibo. Adduunkan bashariyada insaanka waxaa lagu bilaabay nabi, markii dabayaaqa la gaarana waa lagu khatimay, soo maa? Waa daliil calaa ana addunya walbashar laa yasluxaani ila biqiyaati alculamaa'i waalcilm. Nubuwa inuu hogaamiso, Nabi Maxamed iyo Nabi Ciise daba fadhiya lagu khatimay, Nebi Aadanna waa lagu bilaabay. Inta ka dhaxaysa 124,000 oo nabi baa loo qaybiyey. Marka waxaa weeye hawshu addawla alislaamiya waa dowlat alculamaa laa dowlat alcumalaa. Jawaasiis iyo sirdoon iyo muxuu ahaay xinjiro nuug iyo xandhaqaati Iyo muxuu ahay cadaqaata midgaana. Ayib, midgaanka waa taqaanaa hadde, la'iimkaan u jeedaa. Nimanka aad dulmi jirteen kama hadlayo, ninka la'iimka liitay xun baan ka hadlaya. Dadkaa dad loo baahan yahay maaha. Nin caalima oo diinta markuu nabigu dhintay yaa usha qabtay muslimiinta ninka ugu aqoon badnaa uguna roonaa man? Abubakar Sidiiq. Hadduu geeriyooday yaa ku xigay? Cumar baa ku xigay. Hadduu dhintay ninkii ku xigay. Saasay usoo socotay. Qadiyad yar hadday u timaado, Cumar iyo Cuthmaan iyo khayrkood adag u baahdaan, ahlu Badrin wa baycati Ridwan waa la ururin jiray, asxaabu Uxud. Diintaani iyo dowladdan waa inay maamulaan oy hogaamiyaan ummadda dadka u aqoon badan. Meeshu hadday noqdo ninka awood badan ha qabto, iyo ninka u landhayraysan, iyo ninka u qaqablaysan, iyo midka u hamaansan, dayib, ay noqoto baaba iyo burbur wey. Wa bacdu, intaa kadib uhi, fa haadihi tantada, sheekhu wuxu uhi, waa risaalatun dhambaal weeye, tatadamanu xambaarsan jawaamica qawaacid, ayib, min asiyaasati alilaahiyati, maamulka alla ah, iyo waliyaalati annabawiyati. Iyaala waa siyaasa wey. Aliyaalatu hiya siyaasa, min aala yauulu bimacnaa rajaca, lianna marjica alraciyati ilaa raaciha. Yacni shacabku iyo bulshadu waxay u soo noqon hayaan maamulkooda iyo mas-uuliintooda. Waalmaqsuudu huna biliyaalati hiya siyaasa. Sheekhu marka waa tafanun fi lcibaara liyadaa, intuu soo celin lahaa jawaamic min asiyaasa alilaahiya wa siyaasa anabawiya ayaa waxaa lagu kala bedel alfaadda. Ayib, takyiiru alfaadna wuxuu kuu sahlaa cadafku kuu sahlahayaa. Ayib, marka fa haadihi jawaamicu min asiyaasati alilaahiyati waliyaalati annabawiya, waa siyaasa un wey. Aliyaalatu ya maya khata waxaasoo dhanba. Waxaan yidhi ayar iska nasta, kitaab qiimo badan anugu haystaa, ninaan kitaabka haysana iska fadhiyaad yidhi, waa idiin sheegay wixii idinka khaldan ana igaga saxda. Risaala si fiican looga shaqeeya baan haystaa anugu. Waliyaala annabawiya, aliyaalatu wa iyaala waa mustalax sharci oo la isticmaalo maalikiyadu iyo axnaaftu iyo kutubtooda hadda waad ku arkaysaa. Ayib, laa yastagni ka deeqtoomaya canhaa risaaladan buu idhi alraaci, ninka mas-uulka, iyo walraciyatu, shacabkuba. Iqtadaaha waxaa iga dalbado iga codsaday man awjaba allahu nusxahu, ilahay ciduu waajibiyey in loo naseexiyo lala taliyo, waa boqorkii, ninka amiirkaan soo sheegnay wey, oo min wilaati lumuuri ka mid ah, kama qaala الnabiyu salawaatu allah wasalam aleyh fima habata canhu min gayri wajhin ay akthara min ariiqin. Intaasoo xadiid iyo intaasoo wej baa ku yimid in loo naseexiyo dadka mas-uuliyiinta ah. Ina allaha yardaa lakum halaaa, ilaahay saddex buu raalli idinkaga yahay: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shayئa, wa an tactasimuu bixabli allahi jamiica walaa tafaraquu, ay walaa tatafaraquu, tadii koobaad baa iska go-an, wa an tunaasixuu, inaad la talisaan u khayr miirtaan, man wallaahu allahu amrakum, cidda uu ilaahay taladiina u dhiibay. Xadiidka oo fii saxiix Muslim ad garanaysaan ayaa meesha ku jira buu i. Marka ninka boqorkee mas-uulka maadaama iga codsaday hawshaasi inaan ajiibo oon wax taliyo oon wax.